Waxaan noqday dhowr iyo labaatanka sano haddaan soo dhaafnay codka keliya oo mise ka diga, mise ka qayliya, mise ka dhiidhiya Itoobiyaanka saqajaanimadii ay ku dhaqanayeen, wixii adiga ay mogmoogayeen oo dhan oo ummadda Soomaaliya lagu ambinayay. Waan ka hadlaa si joogte, waana ka hadli doonaa ilaa iyo waktigii maaragtay mise Soomaali intay sharafteeda soo noqoto heer ay Itoobiyaanka ay ku jeesjeesi karin ay gaaraan inay ku socotana hadda waan filayaa, misena haddee tii Rabbi kugu toosto. Waxaan aaminsanahay anigu waxba kama biinin iyaga, wax maaragtay xumaan ka baxsan xumaan ay ku hayaan meelaha hadda aniga aan sheego, mise Jamhuuriyadda ahaata mise ummadda ku dhex nool gobolkayga ay xooga ku haystaan aanan ahayn, maana iskugu imaanin. Marka way dhacdaa mar kastoo ninka gumaystaha mise maaragtay ninka imperial ideas qabo, yani inuu imbratoriya hagaajisto, imbratoriyada Ethiopia. Wayna sheegeen hadda ka hor, Menelik baa yidhi, taariikhda akhriso, waxaa yidhi Xayli Salaas baa yidhi, ma jirto wax la dhahaa Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, ma jirto nation state Soomaaliya wax la dhahaa ma jirto. There's no nation state buu yidhi. Waxaa jirta qabaa'il annaga naga tirsan oo iska soo socdaan oo Soomaali ah. Xorriyadda anoo ka faa'iidaysanaya ayaan aad wax badan ooga hadlaa arrinta Soomaaliya iyo Itoobiyaanka dhibka ay ku haysa Soomaaliya. Tiibaa markaa waxay beertay iyo shacabka Soomaalida oo ku dhex nool iyaga. Tiibaa markaa waxay beertay in Itoobiyaanka ay si shakhsi ahaan ay la jihaadaan aniga. Horta doorashada haddaan soo dhaafnay $3,500,000 bay ku isticmaaleen doorashadayda aniga. Waxay sidaa tahay haddana weli way say rabeen mayan helin haddiisan shubasho ayan jirin. Shubashaa marka ka dhacday meesha waainkaas. Hadda tan waan ogsoonahay in beelaha Gaaris degan dad laga soo diray oo iyaga mathalayaan, oo bar ay ku jiraan dowladda, dowlad maamul goboleedka Soomaalida, bar ay ku jiraan maxay ahayd dadka inta joogay iyo kuwa dowladda Soomaaliya madax ka ahaan jiray heerar waaweyn oo heer sare, in iyagii la soo diray oo hadda dhaqaale loo soo dhibo layiri kaca Faarax sidii uu ku guuldaraysan lahaa falkeeda qabta. Laakiin dhabta waxa weeyaan waa la wada ogsoon yahay, Soomaalidana way ogsoon tahay, shacabku way ogsoon yahay. Wanaag inay keento dhankayga mooye wax dhibo hadda u arka inay keeni doonto ila maaha. Waxaa ka mid ah programyahan ay telefisyoonada Soomaalida mid ka mid ah ay ku isticmaalahayaan oo si joogtee programyo loo soo saarahaya been ah oo maarata iska been abuur ah oo la isku dayaya in lagu influence gareeyo maskaxda iyo xulitaanka iyo go'aamada ay gaari lahaayeen shacabkii magaalada Gaaris ee doorashadayda ka qayb qaadan lahaa. Laakiin wax kasta waa la ogsoon yahay. Marka wax hadda difference isbeddel ay keeni doonto aniga ima muuqato. Maxaa dhee dadkan Kenyaanka horta aqoon ahaanna inay ka sarreeyaan gobolkaasayto Soomaalida oo la gumaysta mooye kama hooseeyaan. Xadaarad iyo ilbaxnimona waa si la mid ah. Waddankana waddan xor ay weeyaan. Marka waddan aan xor ahayn fikrad intay ka imaato in lagu dabaqo dad waddan xor ah, waa it goes the other way round, cagsi ay ku socotaa.